Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaka waxaa ugu dooroon war murtiyeed laga soo saaray wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Go'aano laga gaaray tirada xildhibaanada Puntland kadib ka bixitaankii SSC Khaatumo. Ciidamo macawiisleey ah oo ka qayb noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo xalay laga sagootiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxa hubaysan oo dil Muqdisho ugu geystay xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka tacsiyeeyey. Dibaddana qodobka ugu dooroon warka subaxnimo saaki waxa uu noqonayaa dowladda Ukraine oo ka hadashay weerarkii khasaaraha dhaliyey ee Ruushka uu ku qaaday caasimadda Kiyev.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasa soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saakay taariikhdu waxay ku astaysan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka 2023, Sabti ay tahay. Warka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, war murtiyeed ayaa laga soo saaray wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Cumar Muxudiin ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
War murtiyada ayaa laga soo saaray shirkii dalka Jabuuti uga socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo ka kooban 8 qodoba. Qodobka koowaad waxaa lagu go'aamiyey in dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha masiiriga ah si loo gaaro xal waara. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood go'aano loo gaaro hanaanka geedi socodka wadahadalladaas, iyadoo lasoo magacaabayo guddiyo farsamo oo fududeeya wadahadallada. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la dhaqangeliyo heshiisyadii horey loo gaaray sanadihii u dhexeeyey 2012-kii ilaa iyo sidoo kale 2020-kii.
Shir laba casho halkan uga socday laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wufuuddaasi sida uu tilmaamay wasiirku waxay ka kala koobnaayeen wasiiro iyo la taliyaal iyo ergeyo iyo mumathaliin kale. Shirkaas runtii qodobo ayaa hadda lasoo saxiixay sida wasiirku sheegay oo aanu la isku afgartay, waxayna qodobadaasi sii xoojinayaan heshiisyadii horey u jiray ee tan iyo 2012-kii la galayay wadahadaladii kala duwanaa ee soo socday. Qodobada waxaa ugu muhiimsan qodob ah in dib loo furo wadahadalkii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya wadahadal masiirka waa arrimaha laga wada hadlayo lagu go'aamin doono ama xal waara loo gaarayo. Waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib Isku soo laabto sanada soo socota bilaheeda hore in la isku soo laabto ayaa lagu heshiiyey.
Shirar ayay halkan maxaanku dhahda ay ku laqaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana maxaanku dhahdaa lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii labada xubnood ee loo magacaabay maxaanku dhahdaa inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna Madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay.
Qaar ka mida go'aanadii ka soo baxay shirkii ku dhex maray Jabuuti dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayay ahaayeen. Muqdisho ayaan markaan aadaynaa. Kooxa hubeysan ayaa waxa ay dil Muqdisho ugu geysteen xildhibaan hore oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey geerida xildhibaankaas dilka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga tacsiyeeyey qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Saalax Deyfullah oo koox arxan daran ay ku dileen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isaga oo kasoo baxaya masjidka Alle. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in marxuumku ahaa xildhibaan hore ee golaha shacabka oo sanado badan u soo adeegayay dadka iyo dalka, isla markaana uu dilkiisa ka turjumayo dhaqanka xun ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsanayaan aqoon-yahanka iyo dheergaradka Soomaaliyeed markii looga adkaaday furimaha dagaalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uga baryay marxuumka inuu jannada fardowse ka waraabiyo, qoyskiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaanka siiyo. Ciidamada ammaanka ayaana ku guuleysan in ay gacanta ku soo dhigaan kooxdii ka dambeysay dilka xildhibaan hore Deyfullah, waxa ayna saraakiisha booliiska sheegeen in ay wadaan baadhitaano ku aadan dilka loo geystay Allah u naxariistay xildhibaan Deyfullah.
Maxamed Ibraahim Axmed waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Muqdisho ayaan markaan sii joogaynaa. Ciidamo loo diyaariyey inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo haatan xooggiisa uu ka socdo gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa xalay laga sagootiyey magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamadan waxaa goobta lagu soo bandhigayay ku sugnaa saraakiil ciidan iyo sidoo kale ganacsato iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan ayaana waxa ay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagoona kusii jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaas oo ah halka ugu badan ee haatan dagaalku uu ka socdo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo halka lagu soo bandhigayay ciidamada ayaa ciidamada waxa ay kula dardaarmeen in ay ka sifeeyaan deegaanada Ceeldheere oo inta badan haatan ay gacantoodu Al-Shabaab ay kasii baxayso.
Waxaa meeshaan ka baxaayo beeshii lagu yaqiinay inay khawaarijta la diriraan oo muddo laga joogo 13 sano ka hor deegaanadooda ka xoreeyeen. Insha Allahu tacaala ciidamada caawa baxaya ma naqanayaan ciidamadii ugu horreeyay, ma ahan ciidamadan ciidaman ka horreeya ayaa jiro, kuwaana waxay xoojinayaan ciidamadii horay deegaanada ay beesha degto uga sugnaay. Insha Allahu tacaala hadda deegaanada ay beesha degto waa Ceesle, degmada Ceeldheer iyo Masagawaay iyo waa dhammaan waa xur. Maalmaha soo socdana waxaan rajeynayaa inay ciidamadan degmada Galcad si buuxda ay gacanta waxawaaye ula wareegaan iyo deegaanada hoos yimaado. Beeshan waxaa lagu yaqaanaa Shabaab la dirir.
Waxaa lagu yaqaanaa dowlad jeceyl iyo dowladda mar walba wax allaalay waxay dhahday inay garab ku siiyaan dagaalka oo madaxweynaha uu ku baaqay. Beeshaanu mar walba waxay u tahay lafdhabar. Waxaan diyaar u nahay inaan har iyo habeen aan garabkooda ahaano wiilasha waxaa waaye macawisleyda ah. Insha Allahu tacaala wiilasha wiilasheyni waaye, habeen iyo maalinaan garab taagannahay, waa la dhimanaynaa, waa la dhaawacmaynaa, roobka iyo dhadada iyo dhaxantaan la joogaynaa, idinka hari mayno sidaa hore nooga barateen.
Waxaan la dardaarmaa dhallinyarada ama ciidanka. Ciidan waxaa sal u ah kala dambayn, kalsooni, amar qaadasho iyo runtii howlgal inay madaxdooda ugu dambeeyaan. Intaas waxaan kula ballamaa ciidanka oo runtii mudan guul iyo runtii ammaan, maxaa yeelay ninka naftiisa qadimay ee ku talagalay inuu dhinto una dhinto deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa guud ahaan iyo dhammaan Soomaaliya, ninkaas wuxuu mudan yahay ammaan ballaaran. Marka waxaan leeyahay guulaysta.
Dabcan wallaahi qorshaha guud waxaa iskale taliska xoogga oo uu hormuud ka yahay taliyaha xoogga Ibraahim Sheekh Maxamuud, Ibraahim Sheekh asaa hormuud ka ah taas, waajibaadkana asagaa bixi doono. Laakiin beeshaan waxay u diyaarsan tahay inay horkacdo ciidamada qaranka Soomaaliya ee loo diyaariyo deegaanadaas. Waana rajaynaya inay sidii hore aysan noqon doonin, maadaama dad ka maqnay ay hadda ku soo biireen. Waxaan rajaynayaa inay hore u socon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda kale waxaan rabaa inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan u sheego noo caddeeyo qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la taageero, uma baahna in warar meelaha lala istaago.
Jenaraal Tredisho oo xalay ka mid ahaa ciidamadii xalay laga sagootinayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas dardaaran ugu jeedinayay ciidamada macawiisleyda. Bal markaan dhinacaas iyo Puntland ayaana aadaynaa. Go'aano laga gaaray tirada xildhibaanada Puntland kadib ka bixitaankii SSC ay Khaatumo ay ka baxeen doorashada Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Shir ay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ku yeesheen qaar ka mid ah isimada maamulka Puntland ayay go'aan ka soo saareen khilaafka ka taagan in matalaad ay ku yeeshaan golaha wakiilada xubno ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Isimada Puntland ayaa goordhow warmurtiyada ay soo saareen waxay ku go'aamiyeen in xildhibaanadii beesha Dhulbahante ay ku lahayd Puntland meesha laga saaro lana soo xulo keliya 49 xildhibaan kuwaa oo madaxweynaha dooranaya. Warmurtiyeedka ay soo saareen isimada ayay sidoo kale ku dalbadeen xubnaha Khaatumo ku matalaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada booska baneeyay maadaama deegaanadooda xubno aan laga soo xuleynin. Warmurtiyeedka ay soo saareen isimada ayay sidoo kale ku dalbadeen in xubnaha Khaatumo ku matalaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada booska ay baneeyaan maadaama deegaanadooda xubno aan laga soo xuleynin.
Ogeysiin maamulka SSC Khaatumo. Annagoo ah isimada hoos ku xusan, waxaan 1dii bisha 11aad 2023 soo saarnay guddoon isimo oo ku aadanaa ismariwaagii ka dhexeeyey siyaasiyiinta danaynaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada Puntland. Go'aankaas oo noqday kii la isugu yimid, horseedkana u noqday in dalku aado doorasho. Annagoo ku hanweynayn welina ku hanweyn in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, la isku raacsan yahay, sharciyadna ka hesha dhammaan darafyada ay khusayso, ayaa waxaa soo kordhay tan iyo intii doorashada la aaday arrimo lagama maarmaan ka dhigay inaan soo saarno guddoon labaad, sida cabashooyin ku aadan guddiga xalinta khilaafaadka, arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khaatumo iyo baaqyada iska soo horjeeda ee murashaxiinta xilka madaxweynenimada Puntland. Kadib khudbaddii madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni uu xalay oo taariikhdu ahayd 28-ka bisha 12aad 2023 sida rasmiga ah ugu shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Puntland, kuna sheegay in doorashada ay ka qaybgelayaan 17kii xildhibaan ee reer Khaatumo ee ay go'aanka wadajirka ah maamulka iyo isimada SSC ka soo saareen inaysan matalaad ku yeelanayn siyaasadda Puntland, waxaan xiriir la sameynay isimada SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo labadaba inoo xaqiijiyey in go'aankii maamulka SSC Khaatumo iyo isimadoodu uu sidiisii yahay, waxbana aan laga bedelin. Sidoo kale waxaan la tashi la sameynay dalladda ururada bulshada rayidka ah PUNSA iyo xarunta cilmi baarista Puntland PDRC oo horay u kulmiyey qeybo ka mid ah waxgaradka Puntland kana soo saaray in aysan matalaad ku yeelan Puntland, waa in doorashada lagu galaa 49 xildhibaan, taasoo dastuurka waafaqsan ahna aqlabiyad ka badan tiradii ay ku ansixi lahayd doorasho ka dhacda Puntland oo ku qabsoomi karta 3 meelood oo 2 meelood xubnaha baarlamaanka una dhiganta 44 xubnood. 5, ayadoo la xaq dhowrayo go'aanka maamulka SSC Khaatumo iyo isimada, waa in labada xubnood ee reer Khaatumo ee ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ay banneeyaan xilalka ay ka hayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. 6, waa in marka doorashadu dhacdo maamulka soo baxa isimada Puntland iyo waxgaradka Puntland ay isaga yimaadaan dhammaystirka tirada ka bannaan Baarlamaanka Puntland. Lambar 7, guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadku waa in xulista xubnaha baarlamaanka ay waafajiyaan saxiixyada saxiixayaashii rasmiga ahaa ee sanadkii 2018-kii wixii aan sifo sharci ah isu bedelin. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaa korjoogteynaya guddi hubin ah oo ka kooban Suldaan Siciid Maxamed Garaase, 2 Ugaas Cumar Geele Maxamed Kaneec, 3 Suldaan Zubayr Xaaji Maxamuud, 4 Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray, 5 Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Lambar 9, ammaankan Puntland waa mas-uuliyad wadareed qof walba uu ka saaran yahay xil muqadas ah, in la wada ilaashadana ay waajib tahay. Sidaa darteed waa in amniga iyo xasiloonida Puntland qof walba xil iska saaraa, annagoo ka digayna wax walba oo khalkhal gelin kara ammaanka dalka, ciddii ku gabadfashana dhinac looga soo wada jeedsanayo. 10, waxaan si gaar ah saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland ku wargelinaynaa inaysan ku milmin siyaasadda, waajibaadkoodana u gutaan si karti iyo hufnaan ay ku dheehan tahay, gaar ahaan marxaladan xasaasiga ah. Allah mahadleh.
Go'aanadii laga gaaray tirada xildhibaanada Puntland kadib ka bixitaankii SSC Khaatumo ay ka baxeen doorashada. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa weerarada Ruushka ay ku qaaday dalka Ukraine ayaa marba marka ka dambeysa khasaaraha ay kasii soo tirayso ay ku aadan khasaarihii ka dhashay iyo burburkii ay geysteen gantaaladii ay la dhaceen qeybo ka mid ah dalkaasi. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in dad gaaraya 20 qof ay ku dhinteen weeraradii dhanka cirka ah ee gantaalada Ruushka ay ku weerareen Ukraine. Wasaaradda warfaafinta dalka Ukraine ayaa sheegtay in ilaa iyo haatan tirada dhaawacayaasha ay ilaa iyo haatan isbitaalada la xiriira inoo sheegayaan in 30 qof oo dhaawaca la geeyay isbitaalada. Sidoo kale waxaa burburay dabaqyo iyo sidoo kale daaro ay dad shacaba degan yihiin. Weerarada Ruushka ayaana waxa uu noqonayaa ama weerarkan waxa uu noqonayaa kii ugu darnaa ay ku qaadaan magaalada caasimadda ee Kiev. Ukraine ayaana sheegtay in ilaa iyo haatan aysan ka jawaabi karin dhimashada inta ay la eg tahay, laakiin waxa ay sheegeen in ilaa iyo 20 qof ay ku dhinteen weeraradii dhanka cirka ah ee ay ku qaadeen Ruushka caasimadda dalkaasi Ukraine. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn saaki waa nagaynta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan keesa xiga ku kulmi doono dhammaantiin waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.